Halkii garoonkii oo waxaan ku ay dhakadu meel waliba lagu soo dilaaciyey ayaad horta soo gashay waddamadan qurbaha herabkaah ee waxaan ku iri raqaydaaya taallaa. Kolkaad halkaa soo gashayna ood halkaa timidna, maxaa ku dhaca? Waata lagu siiyey maqsin. Horta sidaad ugu jirtay meeshan inta lagugu cadibay, lagugu cadibay, lagugu cadibay, sidaad xeryaha qaxootiga ee ugu jirtay, kaamka ugu jirtay, adigoo waxaan ku idhi dawarsada oo dukaabiyaan qudaarta Carabta iyo kuwan Kurdishka iyo ay ku iibiyaan, aad dhida ay daadiyaan galabtii soo mara oo roodhida ka qaata ay la daadiyo iyo tabaandhaxbuubka iyo waxyaabaha dibadda la dhigo, adiga oo maxay aheedatay ha soo qaatee sawiradaad wax allaaliya wuxuu doonaa ha soo qaatee. Daa hooyada Liibaan dhashay ninka caayayey ma cid kaluu daynayaa ee lahaa masaabiir baa lagu gurayaa Liibaan hooyo? Waxaan kuu sheegayaa markaa i dhegayso. Waar u duuba, u duuba, u geeya. Wuuna joogaa, hoos buu joogaa, laakiin recordkana u geliya. Iga duuba, iga duuba. Oday yahow qataweerka ah ee waxaan kuudhi qaweerka ah, kolkaad markii lagu kaamkiina aad ku caydhowday ee caydha lagu siin waayey, kaamka lagugu cadibay ilaa iyo 6, 5 sano, oo waxaan ku idhi roodhida furinka la daadiyo ilaa Yurub galabtii maalin walba roodhi cusub baa la sameeyaaye ay Carabtu iska daado, waadigii guran jiray deetana kaamka la tegi jiray. Imikana qol baa lagu siiyey, maqsin baa lagu siiyey. Maqsinkii intii yarayd oo caydha ahayd waxaad ku iibsatay telefoon aad ka heshay TikToka. Foonkiibaad waxaad ku soo caydaa dumarka. Telefoonkii markaa ee korontadii iyo ile guriga Yurub koronto kolkaad ku shuban weyday oo dhaxani ay ku dishay, waa adiga bustayaasha ka soo qaatay meelaha ee caydha laga bixiyo ee dharka ee huudheerkaa lagu soo daadiyo ayuud kabda ka soo guratay. Kabdihii ood xitaa daaqadihii aad ku awday, gurigiisu xitaa daaqad male, daaqadaha waadiga ku awday oo waxaan ku uri kabdadihii ku tolay sidii qobtalladii waadiga ku bixeedeetay.
Imika 100 buu naga soo furtay Tolmoonay.
Daaqadihii iyo Albaabadiiba ku tolay bustayaal.
100 buu naga soo furtay.
Haye, ha soo furtee daa, ha soo furtee daa. Ninka Liibaan hooyadii lahaa waxaa hala geliyo. Markaa waxaan kuu sheegayaa, waxaad cuntaa waa la ii soo sawiray qolka maqsinkaad ku jirto iyo halkaad joogtaba. Odayow qataweerkaahi, waa adiga roodhida bahasha Nutellada la yidhaahda ee macaanka ah ee saddexda waqtiba iyo roodhida aad Kurdishka ka soo qaadato dukaamadooda kuwa ee roodhiyada haysta ee furinka sameeya ee galabkii ay iska daadiyaan baad soo dawarsataa. Waxaad soo iibsataa koombadaa ay ku jirto ee Nutelladu, roodhida labada cayna macaana inuu kugu dhacayo. Waxaan ku dhacay oo xitaa dhakhtar waxaad u tagta la waayey oo la yidhi Habar Yoonisa isu kaalay oo lacag ha loo uruuriyo. Waa laysoo wacay aniga, nacalaa saladaada ku yaali. Marka waxaan kuu sheegayaa, odayow qataweerkaahi, yaa waa shaqaa lagaa qabanayaa, exposed baana lagaa soo dhigayaa. Berigii horena marya alool baad ahayd, iminkana inamada ina Biixi baa ku kiraysta. Waxaa lagu yidhi penetration ku samee dowladda Ciro oo dhex gal, warkana inooga keen. Basaas baad tahay, waana lagu soo xidhayaa, nacalatulla caleeg. Haa, marka intaa ayaan uga baxay kaana qataweerka, odaygan haraggaa ee raqayda ah ee bolitika sita one one politicoy xaal qaado. Maxaadba ka ogt? Waxna ma akhridid, waxna ma qortid, adigoo dumar unbaad caydaaye, dhadig iyo dhadig u dhalay. Dumar baad caydaayo, heble baytari baa la gelinayaa iyo heble waa lasoo sawirayaa iyo hebla cimrima soonna weligaa faruurumaad xidhan salaadnooma jaahil iyo xitaa kelmadda qulwallaha xitaa aayadda ma taqaanid, xitaa tu kalena iska badaaba, jaahil yahow. Marka halkaa ayaan ka
Taasina waxay tolmoon Oo maaragtay.
halkaa inoogu soo xidha. Sahraay.
Tolmoon bay ahayd, tolmoona cay laguma maaragtay. Waan gacantaa ku taagay xariifad. Ninkaasi maanta wuxuu u baahan yahay de ma garanayno wallaahi bilaahi. Qaac baa ka yeedhay, qaac qaac.
Ma garatay? Marka politicalow
Alla Caaqil Maxamed shalay toole bahdilay.
Namaad horta maad wada joogteen Caaqil Maxamed? Masaaka muu soo saaka maad soo furteen?
Haa, Caaqil Maxamed baa dhulka ku jiiday.
Maalin walba maad soo furtaan coqolka?
Haayo, Liibaan, haa dee.
Liibaan muu soo noqonaya?
Moyna.
Hormoonaysa xaafadda muu kusoo noqonaya?
Dee wuu soo qabsaday shalay Caaqil Maxamed buu soo qabsaday.
Haye.
Uu ka hadlay qolkiisii, wuu soo noqonayaa, waayo arrintii Qool Caday.
Haye, Qool Caday ma la furay? Maanta maanta waa tii la tegayey Salaxley, waa tii la tegayey, ma la furay horta Qool Caday?
Arrintii Qool Caday baa taagan. Hayaa hayaay, maanta odayadii Arab baaba soo baxay oo yidhi dagaal baanu ka xignaa.
Haye.
Meesha waa la isugu yimid, Arab iyo albaabada adag baaba ooda soo jabsaday oo imika waxay yidhaahdeen xabad baanu ka xignaaye, deegaanku waana saamaynayaa innagana dowlad imaan karta iyo waxay meesha Arab hadduu yimid walaal waxba ka socon maayaan.
May meesha
Oo Been Cagale imikuu yimiye.
Haa, Been Cagale, Been Cagale imkuu inaga yar cadhoodo.
Cagale.
Wuxuu isweyn durayaan buu isiri moogta. Anigu Habar Jeclada maba kumaba fara dhaadheerinba Habar Jeclada.
Been Cagale wuu baqayo, wuxuu isiri.
Ya calanka buluugku ka baqaa Been Cagale.
Been Cagale imika wuu isqarin, wuu joogaayo, wuu isqarinayaa, xitaa waxba soo qori maayo caawa Been Cagale.
Haa, calanka buluugaa buu diiday. Calanka buluugaa baan soo dhigay, calanka buluugaa bay qaar badan ka yaacaan moogta cayayaanka.
Soo dhig.
Ya.
Soo dhig haya.
Cayayaanku calanka buluugaa bay neceb yihiin moogta.
Been Cagale waa kuma?
Cararayaa Been Cagale imika wuuna salaamay. Been Cagale imika wuuna salaamay, calanka kolkuu arkana wuu cararaya.
Calanka buluugaa ku salaanay Been Cagale.
Soo dhig. Car mar dambe Been Cagale wax soo qoro.
Waa kuma Tolmoone Been Cagale?
Been Cagale waa Habar Jeclo, imikuu cararaya.
Waa kuma kaasi? Waa kuma kaasi?
Waa kan hoos buu jooga.
Magicii, magicii?
Saaray naga daa calanka ayay soo
Waa kan.
Alla, ma kaa Been Cagale u qoran tahay?
Been Cagale ba u qoran.
Haa, waa magacaaba u qoran be. Inaa lillahi wa inaa Magac.
Dee waa isaga.
Tolmoonay, ka waran Tolmoonay?
Soo qabo dee, soo qabo Been Cagale.
Tolmoonay.
Waaba Magaca saxuba ku qortay.
Ka waran, ka waran? Ka waran?
Wuu baqayaayo, wuu baqayaayo. Waxaa la yidhi naagahan faqashtaa haddii lagugu sawiro waa lagu xidhaya.
Tolmoonay, ka waran ninkii Faysal, odaygii Faysal Cali Waraabe oo laga yidhi fiisuhu soo qaado oo noqo, fiise ma sidatid? Qaac baa dhe, wallahi qaac baa yeedhe.
Naa Faysal waa siyaasi. Faysal Soomaaliya wuu la xidhay, waa saaxiibada Xasan Sheekh iyo isagu waa saaxiibe. Meeshuu kaga qadeeyaa, waxaan lacagta yar buu kaga qaataa. Kuwa ha loo soo dhigo, ha Sahra kursigeeda ha loo soo dhigo. Weliba waxaanu doonaynaa haddaanu nahay beesha Garxajis oon cod dheer ugu sheegaya anigoo siyaasiya toolmoona oo international arenada iyo international politicskaba ku dhex jira, dibadaha wadamada hore u maray. Haddaad pagekayga tagto, maalinba waddan baan ka degaa. Anigu shaqooyinkayga halkan kama sheego. Waa in si deg dega uu kursiga Cabdi Xaashi ugu magacaabaa.
Ayba bilaabay soo.
Maxay eeday, Sahra ugu magacaabaa.
Absolutely. Horta eeg, mid baan kuu sheegayaa. Aniga iyo Sahra waxaanu ka wada hadalnay hadda muddaan ka wada sheekaysanaynay in xildhibaannimada aan aad iyo aad maaragtay aan u gudbinayo, sababtoo ah dee qof Soomaaliyada oo maaragtay kuwan beenbeenta u fadhiya baarlamanka aynan ahayn, laakiin qof Soomaalinimadu awalba ka gadnayd ay tahay. Absolutely. Tolmone, hadda waxaan kuu sheegayaa, anigii iyadu adiga horteed, adigoon hadda ii sheegin, ayaan hore uga wada hadalay oo aan idhi anigu weliba isu sheegay iyadoona ogeyn xidhiirka aan la leeyahay ilaa iyo dowladda sare, soo ma garan, oo aan la leeyahay Mahad Salaad iyo cid walba aan la leeyahay inaan u gudbinayo waktiga ilaa 9 bilood, 10 bilood baa ka hadhay, laakiin aan gudbin doono magaceeda si ay xildhibaanad u noqoto, ay cid walba uga xaq leedahay. Absolutely. Waayo annagu waxaan raadinaynaa, haddaanu nahay dadka Soomaalinimada taageera aanu nahay, Dadka reer waqooyiga aan dhehe, waqooyiga Soomaaliya aan dhehe, taageersan calanka buluugga ah, laakiin aanan si beenbeena ku soo gelin baarlamanka, sida gabdhaha aan ogahay, gabadha Habarawale dee aad ka dhex arkaysid meesha iyo kuwo kale oo fara badan oo ku dhex jira. Anigu 2008kii baan joogay Jabuuti markii lasoo dhisayay baarlamanka. Absolutely, I was there. Waxaa, Allah yarxamo, gurigayga imaan jirtay gabadhii la dhihi jiray, maxay Habar Jeclay ahayd, magaceedii baa ii gooyey, iyo gabarh kale oo Ikraam la dhihi jiray oo Habar Wala. Xildhibaano fara badan ayaa iigu imaan jiray gurigayga at that time, 2008kii baa ahayd markii lasoo dhisayey baarlamanka dadka hadda ku jira. Sahra absolutely waxay u qalantaa in yani hadalba ma leh xildhibaannimadeeda ee igu hadleeya. Relationkiina waan leeyahay, aqoontiina waan leeyahay, xidhiidhkiina waan leeyahay. Tolmoonay, anigu cidna ka qaran maayo.
Okay, waxaynu Waxaynu sugnaaba waa Xasan Sheekh oo kusoo dhawaaqa Sahre xildhibaanimadeeda oo aakhirkana saara kursiga uu Cabdi Xaashi ku fadhiyo.
Anigu Cabdi Xaashi kursigiisa ma sheegi karo, laakiin waxaan ku dadaalaya inay xildhibaanad noqoto. Absolutely, taas ayaan ballan qaadaya.
Na Sahray, dee kabahaaga iloo diyaar garow.
Sahra
Waxaabad iga dhigteenba xildhibaanad baabad iga dhigteenba xilligaa la joogaba.
Dee waa xildhibaan iyo ka badan, madaxweyne abad u qalantaa. Imise sanaad calanka buluuggaa sidata? Weligaa maad qaadan calanka cas.
Absolutely.
Iminka waxaan arkayay inantii Aadan Siiro dhalay oo Mahad Salaad la fadhide.
Imikadan.
Horta ceeb bay ahayd taasi. Waxay loola jeeda ma garanayo, ma NISA ayay u shaqaysaa mise sheekadaasi lama fahmin. laakiin anigu
Nisay u shaqaysaa, nisay u shaqaysaa inantu.
Absolutely, anigu waxaan ka soo qaaday inay NISA u shaqayso.
Haa, waabay u shaqaysaaba.
May, aniguna waxaan ka soo qaaday, maad garanaysaa? Aniguna waxaan ka soo qaaday, maad garanaysaa? Anigu waxaan ka soo qaaday inay isku diyaarinayaan gobol maamuleed Soomaaliya inay u socdaan.
Maamul goboleedkoodu waaba diyaar, anigu waa la socdaaye.
Iyaduna ay arrimo usoo fulinaysay.
Waxay sugayaan oo keliya ta magaalada Gabiley inuu ugu dhawaaqo gobol Cabdiraxmaan Ciro, deetana maamul goboleedkoodu waa banaanka. Anaa kuu sheegaya, odaga Cabdi Xaashi baa ka shaqaynaya.
Habar yar, yaa la kulmi kara madaxa NISA oo aanan u shaqayn dowladda dhexe? Who?
Nobody. Way u shaqaysa. Waar bal inankaa Shaaficiya uu ka soo bax muurka, waanu hadalkaynu wax kaa siinee. Shaafi Cabdi ninka la idhaa.
Mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Ani waxaa weeye taageerahaada saraan ahay. Maxaan ku idhahdaa, xagga dowladda iyo aqalka cadna, maxaan ku idhahdaa, Villa Soomaaliyana aad baa oola soconaa barnaamijyadaada, waxqabadkaaga waa ognahay, kuma moogin. Waa darafgaraynayay oo maxaan ku idhahdaa, dhegaystaha, maxaan ku idhahdaa, aqli badan baa ahay. Soomaalinimadaada baa aad kuugu taageernaa. Caruurta wuxuu yidhi nin yaa yaqaanuu yidhi caan, markaas waxaa yidhi ilmaha 2 jirka canuga ay magaciisa ku hadaaqaan baa aad loo yaqaanaa. Marka caruurta markay aad soo gasho waxay dhahaan, "Haba haba haba indhaxad, she's online, she's supporting us a Somalia." Ma garata?
Ha, because mararkaan Englishka ku hadlo oo aan u yeeray.
Haa, dee Ingiliishkiiya garanayaan. Max kaloo ma daawadaanba.
Markaan la hadlayo Soomaali.
Habo Habo, she's supporting our Somalia, she's a good community, you know what I mean, Dad? Aa lagu dhaha. Markaasaa taa qoslaan, aniga waxaan dhahaa waa mahadsantihiin, ma garata?
Ha, because
Ciyaalkaagana Shaafiyow.
Haa, marka maxaa ku idhahdaaye?
Waa eeg Sahray.
Waa halkaasaa noo joogtaa.
Markaanu luuqadaha badan ku hadlayno, eeg, waxaanu la hadlaynaa ilmaha yaryar ee qurbaha ku dhashay, eeg.
Haa, way ku wada yaqaanaan, way ku garanayaan.
Nice wallahi.
Iga raalli ahaada, kool bay soo galay.
Haye walaal.
Tolmoonay, walle bille wallaan kuu marayaaye, qiimaha aad u leedahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan u malaynayaa adigu inaadan qiimayn karayn. Soomaad garan, dhowr jeer baan u sheegay Sahra Soomaaliga oo aanay gabadhaasi, maasha Allah, gabadhaasi caadi ma aha. Caqliga ku jira Oo ay sida ay u micnaynayso ama se ay u sharaxayso weliba marka ma aha inay ka horjeedo Somaliland iyo waxaa no, laakiin si maskaxaysan oo caqliga maaragtay laga iibsan karo ayay u micnaysaa inaynan waxani soconayn, Soomaalinimadu inay kaga wanaagsan tahay waxaan imika dee socda ee aanan shaqaynayn Somaliland iyo waxa la mida riyooyinkaasi. Sida aad u dhigto ayaa cajaayib ah, oo weliba anigu aad gaar ahaan waa dhici kartaa inaan dee xoogaa qabyaalad igu jirto oo aad ama inabtiday ama habaryartay tahay aan ku maaragtay aan si gaara kuu dhegaysto, waa dhici kartaa. Laakiin absolutely Soomaalo dhan ayaa isku raacday inaad tahay qof lagu xisaabtami karo, aqligeedana iibin karta iyo maskaxdeeda iibin karta. Absolutely wax badan adoon ogeyn haddeeraan sheegayaa, Sahrana wayna maqlaysaa, ayaan la soo hadal qaaday Sahra oo aan idhi inaabti dee gabadhaasi caadi maaha miya, maxaad ii bari weyday? Laakiin caawa maasha Allah, caawa waan isbarannay. Barasho wanaagsan inaabti amase habar yar, sidaa doontidba u dhig. Waxaanse ku leeyahay anigu waxaan se jeclaan lahaa inaad madaxda Soomaaliya aad ka mid noqoto. Absolutely ayaan jeclaan lahaa. Waa kaaga baxay.
Waad mahadsan tahay inaa habar yar. Soomaali meel kalaan anigu ka shaqeeyaa, dana kalaan ku jiraa howlo. Haa, waryaahe Ashtanow, ka soo bax kaa yaree Ashton, inankay Ashton ugu qorantayo. Aston, you have anything to say? Aston qofkay ugu qorantay.
Ama faqash baa haydan dadku, faqash baa haydan miyaa?
Haa, faqash baanu nay.
Ha, faqash waa la leynaya, mar labaad la xasuuqaya ya.
Haye, ma wadataa qorigaaga iminkaba nala dhaco?
Asana ma dhammaan, waa nooshay ya.
Adna maxaa tahay? Oromo tahay, Oromo.
Ama ebelukaadi Sahraay. Haye, maxaad faqash waanu maqalay, maxaa kaloo maskax iyo murtiyood nagu saa'idin?
I'm Somalilander.
Waa anagoo dhan Somalilander baana, dhulkuna waa dhulkii Soomaaliya. Maxaad kaloo noo sheegaysaa oo cusub?
No, faqash baa timi dadku.
Yaa?
Faqash baa timi. Aniga abahay.
Haa, faqash baanu nahay. Maxaad kaloo noo sheegaysaa? Faqash waad noo sheegtay, haye, maxaa kale?
Bis waa
Ka 40 sano aa faqash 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 laleeyahay. War xataa waxa waa laga duugoobaa, waa laga waayay arkaa.
Maafi muur bal, maafi shuufiyo muur galbal. Bal wax inoo sheeg, waanu ku dhegaysanaynaa, annagu faqash baanu nahay, haye.
Listen me please. Codkiina waa duubanay annaga ya. Waa la soconaa ya.
Duub, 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 duub imika. Somaliland wax jira maaha, waa been. Duubo imika, duub, duub. Dhegayso, waan hadlayaaye, duubo, rakibo imika, rakibo.
Yes.
Somaliland wax jira maaha, waa been. Cid ictiraafaysaana ma jirto, qabiilo qaran ma noqdo. Duub imika, duub.
Ya.
Duub. Annaguna waxaanu nahay Soomaali weyn. Duub. Waxaanu nahay faqash. Duub. Waxaanu nahay cadowga gudaha. Duub. Waxaanu nahay Soomaali weyn, Oromo weyn ma nihin inagu.
Yaa sonkor.
Soomaali weyn baanu nahay. Duub, duub, duub.
Okay.
Waxaan ku idhi iminkana e visa lagu soo waxeeyey Burciya, Hargeysa iyo Berbere. Aniga waxay ku qoran ku dhalatay Hargeysa, Soomaaliya. Adiga waxaa kuugu qoran ku dhashay Hargeysa, Soomaaliya. Markaa Soomaalidiidow silic u dhimo, wadankuna waa Soomaaliya. Haye, maxaad kaloo markaa inoo haysaa? Duuba intaa ma duubat?
Yes.
Ma duubtay? Duub, weliba ku celi. Qaranka, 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 qaranka ee qaranka. Duub, ma duubtay?
Wait a minute, I'm calling him.
Haye, duub haddana.
Okay.
Jidhaanta, jidhaanta, qaranka, qaranka, ee qaranka, qarankeede. Duub. Hay, ma duubtay?
Ku soco.
Basab, haye, ma duubtay?
Take care. Ku soco.
Waar ma duubtay dee? Duubo.
Inanku muxuu ku hadlaya? Soomaali ku hadlaya horta.
Waan idin duubayaa buu yidhi, hana duubee. Duub. Qaranka, qaranka, ee qaranka, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, dad baa u dhisoo dhadhardhaliye.
Heesta Soomaaliya ma qaadid? Heesta Soomaaliya qaad, Somaliland iska leh, ya.
Qaranka dhidibada, qarankeede dee waa qarankii, qarankii qalfoof buu noqdo. Hay, maxaa kale? Qaranku xaguu joogaa? Ina Biixi weydii.
Beel ayaa yidhi qarankeedii, bal ka warrama.
Okay.
Waa been iyo huuhaa. Qaranku xaguu joogaa? Ina Biixi baaba qaawiyey afartii laysku qoqobayey oo awalbaa iska ahayd maamul goboleedka, barh buu soo gooyey. Maantana Xasan Sheikh baaba nigiskii ka saarayoo waxaan ku idhi e fiisana u soo saaray, maabkiina maxaydayta Google ka soo bedelay. Hay, dhankee baan u ciirsada. Naag baa waxay ku heestay reer Xamar ah: been been maad igu baawihee, been been maad igu baawihee, anile barakada, anile barakadaada bukeen karaaye, anile bukeen karaaye, been low barakalaawe, bulshada beenta ka dhaaf. Qarankee?
Ku dardee bo, gabadha waxay tirahdaa bo ya.
Neesaaray heesta dhammaystirin adeer. Yaa liilala wadan iyo waxaan.
Absolutely, absolutely. Horta tolmoonay, horta Allah sharfa, Ilaahay sharaf ha ku siiyo. Qof runleeya oo maaragtay aad iyo aad Ilaahay ku manaystay maskax.
Deelqaafow, deelqaafow, habo habar yar. Iminka miyaadan la socon inuu calankayagii, calankii Somaliland uu huwaday ninka la yidhaahdo Trump, Donald Trump, isagoo huwan miyaanad arag?
May, taasi waxaa lagu sameeyey, anigu ma aaminsanay inuu Donald
Maxaabad uga sii hadlaysaaba? Miyaanad arag isagii oo huwan? Dee iminkana ictiraafkii inaadeer wuxuu soo saaran yahay daawaha, daawaha.
Ma horta arag, runta marka la rabo anigu waan ka xishoodaa markay sidaas oo kale u hadlaan.
Oo Ictiraafka soo taliyo banaanku yaalaayo, dad badan oo waxaan arkay ay TikToka Ted Cruz ugu qoran tahay.
Absolutely.
Maya, iminka daawuhuuba saaran yahay. Maya, kii ma dhaadhacay, kii waa iska dhaadhacay.
Im Oromo horta ahaa codkiisa Oromo Oromo waa kaa.
Waa qoqolihii Oromada weeyaane. Eeg, iminka waxaad aragtay calanka waxay ku leeyihiin, eeg, waa dad indhala oo dhegala. Donald Trump baa calanka isku duubay AI picture yaroo inta lasoo sameeyey haa daawuhu iminka soo saaray, iminku daaqada dadkaa lagu maaweeliyaa waxan dee.
Sow maaha wax laga xishoodo? I'm shame of. Aad baan uga xishooda, anaa isla xishooda, bal ka hor.
May, laakiin waxaasoo dhan waxa dhaafiyeba Xasan Sheekh baa dhaafiyo. Xasan Sheekhna e visa buu soo saaray, moogtay.
Mayde, horta e-visaga maanta Faysal, maxaa la odhan jiray, Faysal Faaruq ayaa lagu xidhay asagoo raba inuu ku noqdo Soomaali, maaragtay Hargeysa tago ayaa e-visa lagu xidhay, bal ka warrama.
Waar dalqaafow, dee abtigaa ka xishooda oo Faysal Faaruqa ugu yeedhin.
Kaaga darane reer ayeyda wey. Aniga
Yaan afku ku qalloocana, ninku waa abtigaa.
Wallahi been maaha, aniga Bahdayle ayaa reer Macoydeya.
Oo yaa dhaqanka oo dhaqanka abtinimada ilaali dee, abtigaa ku taxtiga.
Weli weli waa suldaan xaggii suldaamintii weeyaan.
Abtigaa nin Habargidiraa tahay, waama saldanadii Faysale, Faysal bal hadal.
Aniga horta ma la socotaa?
Aniga ma habar gidir ba?
Aniga Bahdayle, dhiigga Bahdayle igu jira.
Ninkan waa nin qashiniye oo na habaryar u nahay.
Ah,
Keliya maaha, aniga xitaa Ciidagale ayaa reer ayeydaya oo Bahdayle ah ayaa hooyaday dhalay ya.
Ninkan waa suldaankii dhammaaye, bal waxaan ku idhi
Suldaanka ka leexi, ka leexi baasha.
Bal abtigaa imika raaligeli.
Absolutely, raalli ahaada abtayaal, abtayaasha aad baan u jeclahay, weliba si gaara qabiili baan ahay, been idiin sheegi maayo. Reer abtiyaashay yacni wax walba waa iga qaalisan yihiin. Marka wixii alla wixii reer Isxaaqa ama reer Sheekh Isxaaqa.
Maya, Sheekh Isxaaq annaguma naqaani, Garxajis dheh.
Okay, Garxaajisa. Horta aniga laba dhinacba, Habar Yoonis iyo Ciidagaleba, ayeydii waa Ciidagale oo Bahdayla ah oo Cabdalla ah weeye. Waxba idinka qaran maaye. Yacni anigu afar marka loo qaybiyo, labo ayaa Garxajisa dhiigayga, Hal baa Hawiye ah, halna waa Dhulbahante. Bal ka warrama ya Soomaali oo dhan baa matela anigu.
Waa Federation.
Ya, federation baa lahaa, absolutely. laakiin
Marka bal imika maxaa ku dhacay baa tiri abtigaa Faysal?
Naga daa, soodigii yidhi xaal si abtiga.
Maya dee magaca unbaan faaruqdan ka reeb kuuriye, maxaa ka dhacay imika?
Fiisa wuxuu dalbaday inuu ku noqdo Hargeysa. Waxaa lagu xidhay in uu soo qaato fiisa Soomaaliya ah. Bal ka warrama.
Dee imika ciraba hadduu tago ee waddanka isaga baxo, Finland tago, waa fiisadaasaa lagu soo waxayn.
Soo noqodkiisa haa, fiisahaasa la weydiinayaa. Cajiib. Maasha Allah. Xasan horta anigu wax badan waxaan ku dhaliili jiray Xasan. Anigu waxaan ahaan jiray dadka dhaliila, laakiinse hadda wuxuu fahmay powerka wax la yidhaahdo. Adaa ila fahmaye tolmoonaye, the power of the pen, powerka qalinka, qalinka powerkiisa.
Taasuu imika ku adeegtaa. Haa, maya, Xasan Sheekh waa siyaasi gaamuray.
Dee markaan ku leeyahay the power of the pen, qalinka powerkiisa.
qalinka ugu soo xidhi soo ku aadin maaha Imaaraadka aadin.
Tolmoonay, adigu maadaamaad aqoon-yahano tahay waad fahmi kartaa powerka qalinka. Absolutely. Reer Somalilandna may fahmin powerka uu qalinku leeyahay, laakiin hadday fahmi doonaan insha Allah.
Waabaaba ku beriyey imika, waaba wixiiba waa la qaawiyey.
Tolmoonay, horta fiisa e fiisa ma ka dhaqan galay marka xagga? So weli
Waa dhaqan galay, yes. Fiisaha qof kastoo Soomaaliya waa ku khasban yahay haddaad ama basaboor ajaaniba.
Tolmooney, Tolmooney, hal eray aan ku xasuusiyo. Sheekadan a visa hadda ka hor baa adig kaga hadashay qol ah, maxaan ku rahdaa, Ingiriis ku baxayey baa waxaa tiri Soomaaliya haddii fiisa haddii laga.